Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha qaran ee waxbarashada farsamada gacanta ee Somaliland, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Horumarinta Sayniska ee Somaliland. Shirweynahan qaran oo socon doona muddo 2 maalmooda, si rasmiya maanta waxaa u daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, aqoon-yahano, madax ka kala socotay jaamacadaha dalka iyo sidoo kale dugsiyada lagu barto farsamada gacanta, khuburo ku xeeldheer arrimaha farsamada gacanta iyo sidoo kale arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Shirweynahan oo markaasi lagaga hadli doono sidii loo horumarin lahaa muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn waxaa daafuray madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in xukuumaddooda ay qorshaha ugu jirto in ay hirgeliyaan dugsiyo farsamo oo badan, islamarkaasina lagaga saarayo dhalinyarada shaqa la'aanta haysata. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Walaalayaal, ummad kasta wax soo saarkeedu iyo kobaca dhaqaalaheedu waxa uu ku xidhan yahay xirfadaha xuduudda shaqaalaheeda. Caqabadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira waxaa ka mid ah in dhallinyaradu aanay lahayn xirfadaha shaqo ee farsamada gacanta ee looga baahan yahay suuqa shaqada, maadaama ay yar yihiin dugsiyada lagu barto farsamada gacanta. Siyaasadda xukuumadda waxaa ka mid ah in ugu yaraan gobol kasta la geeyo dugsi lagu barto farsamada gacanta oo sare, haddii aan la yidhaahdo. Si aynu u yarayno shaqo la'aanta, waa inaynu dhallinyaradeenna barno xirfadaha shaqada iyo farsamada gacanta, kadibna ku maalgelinno kuna dhiirigelinno inay iyagu la yimaadaan hal abuur ay ku curiyaan shaqo. Taasi waxay suurto gelin doontaa inay dhallinyaradeenu noqdaan, inaanay noqon shaqadoon keliya, ay noqdaan kuwo iyagu shaqo abuura oo noqda shaqo bixiyayaal, haddii aan la yidhaahdo. Xukuumad ahaan waxaanu hirgelin doonaa barnaamij maalgelin loogu sameynayo dhallinyarada iyo hal abuurka, dhallinyarada hal abuurka la timaada. Ganacsatada iyo bangiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay kaalin mugle ka qaataan arrintan. Sidoo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay kordhinaysaa, sidii wasiirku sheegay, miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha shaqada ee la xidhiidha warshadaha, beeraha, dhismaha iyo teknolojiyadda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna ugu horreyn waxay faahfaahiyeen ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay shirweynahan qaran ee farsamada gacanta ee Somaliland ee maanta sida rasmigaa looga daafuray Hargeysa, waxayna sheegeen in ay samayn doonaan qorshayaal cadcad oo lagu horumarinayo dhanka farsamada gacanta.
Mudane madaxweyne, shirweynahani waa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale la qabto intii Somaliland jirtay. Shirweynahani wuxuu isu keenay khubaro, aqoon-yahan, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladda. Mudane madaxweyne, shirweynahani wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saarayaa fursadaha jira ee iyo caqabadaha haysta farsamada gacanta iyo sidii loo xalin lahaa caqabadahaas. Waxaana muhiimad la siin doonaa sida ay farsamada gacantu loo kobcin lahaa, dhaqaalaha waddankana ay loogu eegi lahaa, siday u buuxin lahaayeen xirfadaha loo baahan yahay. Waxaa la iswaafajin doonaa xirfadaha iyo baahiyaha ka jira suuqa shaqada, isla markaana waxaa la isla eegi doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhammaan daneeyayaasha waxbarasho ee farsamo oo dhan, oo ay ku jiraan macaahidda farsamada gacanta iyo private sectorkuba. Mudane madaxweyne, dunida casriga ah wadamada waxay ku hormaraan oo kobciya waxay xoogga saaraan horumarinta farsamada gacanta, iyagoo la jaan qaadaya baahiyaha shaqada.
Sida aan wada ogsoonnahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay waxbarashada farsamada gacantu. Horena waa looga dhawaajiyey oo waxaynu garan karanaa muhiimka ay ugu jirto iyo halka ay noo taagan tahay ka wasaarad ahaan iyo ka dal ahaan labadaba. Marka inaan soo saarno arday runtii khibrad fiican leh, Oo qaban karta qaybaha ay ka kooban tahay farsamadu guud ahaan, hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dhinaca farsamada kale ee ay leedahay waxbarashadu oo ah dhinaca gaadiidka oo kale, mechanicalka ama general mechanica, iyo inta ay ka kooban tahay dhammaan inaynu soo saarno runtii muhiim ayay noo tahay.
Isla dhanka kale, iyaguna intii shirweynahani uu socday waxaa iyaguna hadallo ka jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland, islamarkaasina ka sheekeeyey muhiimadda ay dalkan u leedahay in la horumariyo waaxda farsamada gacanta, islamarkaasina la sameeyo dhalinyaro markaasi ku tababaran xirfadaha farsamada gacanta oo dalkan usoo baxa.
Waxaynu u baahan nahay ardayga la geynayo dugsiyada noocan oo kale ah inuu noqdo A student, inuu noqdo ardayda ugu sarreysa. Waana dee siday ahaan jirtay weeye, waa siday taariikhda soo ahaan jirtay. Ardayda sarsare ee A-da ah ayaa geli jiray dugsiyada farsamada gacanta. Markaa taana wasiirka waxaan ku dhiirigelinayaa, marka ardaydu ay ka baxaan, dee berigii hore eight-ka markuu ardaygu ka baxo ayaabuu aadi jiray dugsiga farsamada gacanta. Innaga haddeer malaa dugsiga sare idinkaa siyaasaddeeda maaragtaa dejin doona, laakiin arday top ah oo A student ah waa inay galaan si wax soo saarkoodu markiiba dalka looga arko.
Muxuu ahaay, waxyaabaha aan waddankeenna dee shaqo badan lagaga helayn oo dhallinyaradeenni baratay, dee wakti dheer baynu ku jirnay, waynuna maaragtay dad badan baynu ka haysanaa. Marka hadda waa in farsamadii loo jeestaa. Farsamada waa in maaragtay nooc walbay u baxda bay noqonaysaa.
Wasiirro isku duuban iyo dowlad isku duuban baanu insha Allah. Horumarkana dhowaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad ku bishaaraysataan dhalinyaro beri dhow insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo suxulladaynu ka leefi doonaa malabka insha Allah.
Waxaa loo guuray technology. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu mataanino tiknolojiyadda iyo farsamada gacanta, oo technology farsamo gacan ku salaysan tiknolojiyad dhalinyaro ku gaashaaban inaynu soo saarno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa tallaabo xagga hore loo qaaday. Waxaa rumoobaya wixii aynu ummadda ugu ballan qaadnay.
Annagu hadda waxaanu doorbidaynaa, haddaanu nahay xukuumadda cusub, wadajir iyo waxqabad. Waxaynu inay ahaadaan ama shaqadeenu iyo waxbarashadeenu inay ahaato waxqabad gacanta laga qabanayo. Waxbarashada farsamada gacantuna annagana way noogu jirtaa barnaamijyadayada. Wasaaradda waxbarashaduna dee waaba maynkii loo daba fadhiisanayay, waananu ka wada shaqayn doonaa.
Anoo ku hadlaya afkii maayarada ee waddanka oo dhan, waxaa naga go-an inaanu dhiirigelinno in dadka farsamo la baro oo ay gacmahooda ka shaqaystaan. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa wasaaradda siyaasadda wanaagsan ee ay bilowday iyo dowladduba in anaguna ku garab istaagno oo aanu kala noqonno qayb dhiirigelinta, wacyigelinta, layn kastoo loo mari karo dadkeenna in lagu hago in ay wax bartaan iyagoo gacmahooda maalaya ayaanu qayb ka nahay oo u diyaarsannahay oo usoo safaray oo usoo habaldhaxnay.
Ugu dambeyn iyaguna madashaasi waxaa ka hadlay madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha ee shirkan ka soo qayb galay.
Haddii aan halkaa u wareegno, I am sure kuwiisa jaamicaddan ka soo saarnay ayaa farsamada dib u baran doonaa, ayaa dib u baran doonaa. Kolka hadalka ku dheerayn maayo, inagu dheerayn maayo. Waxayna leeyahay meeshii ugu wanaagsanayd baad ka abaarteene, sidaa u wada.
Aan doonayna inaan adduunka la qabsano waa inaan farsamadeena u bedelno si casriyaysan, carruurteena aan ku bilaabno teknolojiyada ayagoo iskuulka dhiganayaan. Teknolojiyada hadda casriga waxaa ka mid ah AI iyo coding iyo waxyaalo fara badan oo iskuulka ayagoo yar loogu bilaabi karo. Markaasay u diyaar garoobayaan inay markay iskuulka dhameeyaan ay dhan xirfad u gudbaan oo TVET u gudbaan.
Farsamada gacanta oo ay muhiimad siino macnaheedu waxa weeye waxaynu muhiimad siinaynaa shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaa kaloo muhiimad siinaynaa sidii kor loo kobcin lahaa habnololeedka bulshadeenna. Waxaa kaloo muhiimad siinaynaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddankeena. Marka farsamada gacantu waxay xoojinaysaa xirfadaha loo baahan yahay si dhalinyaradu shaqo u hesho. Dhalinyaradu shaqo heshaana waxay kor u qaadaysaa habnololeedkeenna iyo dhaqaalaha waddankeena. Marka aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa.
Shirweynahani intii uu socday maanta waxaa lagu soo bandhigay, sidoo kalena lagu qabtay doodo kala duwan oo lagaga hadlayay farsamada gacanta, muhiimadda ay leedahay iyo sidii dhalinyarada lagu dhiirigelin lahaa inay u jeestaan dhanka barashada farsamada gacanta. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.